2018-ka waxaanu daafuray saldhiggiina laga siiyey dowladda Puntland, khaasatan gobolka Karkaar, Qardho caasimadiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dowladda. Markaan ka warramo ciidamada halkan aanu ku tababarano ee saldhiggan laga siiyey iyo kaymaatinkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka bilaabantay cadaalad darro la yaab leh. Waxaa ka bilaabantay dulmi ummadda dowladda loo yahay. Maaha laba qolola maaha, waa ummad aad u badan. Waxay degtaa lix gobol, waxaa ku nool ummada fara badan. Markii aan ka dhex arki waayey cadaalad rasmiya, markii aan ka dhex arki waayey dowlad loo siman yahay, markii aan ka dhex arki waayey horumar ballaadhan oo ummaddu u siman tahay, waxaan go'aansaday inaan saldhig weydiisto Puntland si aan u suuliyo dulmiga. Markaan hoos u dhaadhaco, waxaan ka mid ahaa dowladda, waxaan ahaa korneyl sare ciidamada qaranka. Hataa alaanag waxaan ahay Somaliland. Waxaan se suulinayaa, waxaan suulinayaa sida rasmigaa markaan idiin sheego cadaalad darrada iyo dulmiga. Waan soo taagnahay agoomo ku dhintay dalka, xaq u leh, xuquuq ku leh. Waxaan arkay labada agoon oo iska soo horjeedo, midna xuquuqda qaadanayo, midna aanu qaadan. Halkaasaa ka arki kartaan cadaalad darrada ka jirta. Markaad eegto madaxweynaha, jenaraalka ciidanka, maxkamadda sare, fulinta, wuxuba waa isku reer, wuxuba waa isku reer. Waxaa la isku darsaday maxay? Waxaa la isku darsaday, waxaa la isku darsaday wax la isla og yahay. Waxaad arkaysaa dhiijiyo isku mid ah, taliyo saldhig ilaa iyo isuduwe, cid qura laga sameeyo. Sidaa markaad u eegto, waxaad arkaysaa gobolka Sool dagaalkii waa ka dhammaan waaye. Nayshin baa deggan, waxaa deggan ummado fara badan. Degaankaygaa ka mid ah. Degaankaygu gobolka Sanaag ilaa Sool ayuu xidhiidhiyaa. Dadka halka tumanna waxay ka kooban yihiin Somaliland, Sool iyo Sanaag. Jabhaddu waxay ka bilaabmi doontaa lixda gobolba. Qof kasta oo xuquuqdiisa, xuquuq iyo aamin darrada iyo nolol darrada iyo biyola'aanta ka dagaalamaya, gobolkiisu ka dagaalami doonaa haddii Alla yaa. Ciidamaduna gudahay ku jiraan.